Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Ciwaankan waxaa haysta ninkii odaga ahaa Paul Pogba, oo waxaa leeyahay haatan tijaabo laga qaada positive uu noqday. Waxyaabaha ciyaartooyda aan loo ogolin ee jirkooda awoodda dheeraadka ama firfircoonida dheeraadka siinaysa ayaa lagu helay. Sidaa darteed haatan qolyaha dabagalka Italian Serie A-da ku aadan ciyaartooyda inay drugska isticmaalaan, Pogba waxay u qabteen 3 maalmood oo ku aadan inuu jawaab kasoo celiyo kadib markii baaritaankii ninkan lagu sameeyey positive uu noqday. Kulan Juventus ee la ciyaaran naadiga Udinese Italian Serie A-da ka tirsanay ayaa Pogba ciyaarta markay soo idlaa, sida caadiga la sameeyay ciyaaraha caalamiga, ciyaartooyda waa la qabtaa, then kaadiya laga qaadaa, waa la baaraa, waa iska tagaan ciyaartooyda. Saa darteed marka haatan qolyaha anti-dopingka oo Talyaaniga ka hortagaan drugskii, waxyaabaha jirka ciyaartooyda firfircoonida siiyaan, waxay dhaheen Pogba baaritaankan ku sameyn positive uu noqday, asigaa laga rabo marka 3 maalmood gudaheed inuu sharaxaad ka bixiyo waxa keenay in dabcan maadada loo yaqaan testosteronka jirkiisa laga helo oo positive ka dhigtay. Saa darteed Corriere della Sera waxay leeyihin Pogba wuxuu haystaa 3 days inuu sharaxaad ka bixiyo. Saaxiibada qiimo badan, waxaa leeyahay ciyaaraankan kadib xitaa kulamo kale oo iska ciyaara, laakiin sida caadiga wuxuu yahaybo Bologna iyo Empoli kulamadaas markuu ciyaaray Udinese ka horeysay ciyaartaas kadib, dabcan ciyaartaas kadib baaritaanka lagu sameeyey. Ilaa hadda maqna baaritaanka, laakiin jawaabta soo baxday Pogba wuxuu ku noqday positive. Dhinaca kaletana waxay haatan warbaahin Talyaaniga leen in case haddii 30 jirkan, saaxiibada qiimaha badan, uu ku guuldareysto jawaabaha uu bixinayo ee noqoto xaqiiqo inuu positive noqdo, lagu helo waxyaabo sharci daraa ciyaartooyda aan la ogolan awood dheeraad inay ka helaan dhanka daawooyinkii waxaas, Pogba waxay u badan tahay in la ganaaxi doono 3 sano, 4 sano, 2 sano. Saa darteed marka waayihiisa gabalkiisaaba dhacay. Ninkan hadduu 30 jir yahay, problem dhaawac uu qabaa, haddii lagu daro ganaax oo 2 sano iyo 3 sano ah dhibaatay ku noqon doontaa. Weliba waxaa le 4 years ganaaxyada qaarkood Serie A Talyaaniga iyo guud ahaan sportska la saaray haddii qofka lagu wala dembiga noocaas inuu galo. Marka commentigeena ka dhiibta Pogba iyo kiiska cusub ee haatan kusoo furan. 3 maalmood kadib jawaabta uu bixiyey, sharaxaadda uu bixiyaa lagu xukmin doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybkee markii la fiirshay ciyaaryahanka lagu magacaabo Declan Rice wuxuu leeyahay Arteta ayaa sabab u ahay kooxda Arsenal inaan doorto. Inkastoo Man United, Man City iyo Chelsea uu dalabyo ka haystay ninkan Ingiriiska ah, haddana Gunners-ka lacag kastee bixiyeen, 105 milyan pound ay kusoo qaateen. Wuxuu dhahay siduu Arteta iila hadlay iyo Arsenal sida ilgaar ugu hayo ka dhawaajiyay xilli ciyaareedka wacdaraha ay dhigayeen, waxaan aamino ka dhawaajay inay tahay waqtigii saxda aheyd ku biiritaanka Gunners-ka iyo tilaabo sax inaan qaaday si aan u horumariyo waayiga ciyaareed. Marka Ingiriiskan teedanaas wuxuu leeyahay siduu Arteta iila hadlay iyo waxa iiga muuqda Arsenal horumarka ay sameynayso ayaan ku doortay. Declan Rice-na taageerayaasha Arsenal wuu isbaray toddobaadka hore markuu shabaqa gaaray kulankii Gunners 3 gool 1 ee guusha kaga qaateen naadiga Manchester United. Xilliga dhimashada ayuu dabcan shabaqa gaaray. Ciyaaraankanna kooxdiisa Arsenal afar kulan ciyaartay EPL, 10 dhibcood ay la imaadeen, laba dhibcood hogaanka waxaa kaga heesa kooxda Manchester City. Saa darteed marka Rice oo haatan qaramada ciyaarayo Ingiriiska, xitaa kulanka ugu dambeeya Scotland, kulanka ugu dambeeya wajaheen Wales ciyaaray Talaadada lagu iraaday, kulanka ugu dambeeya wajaheen xulka Ukraine 1-1 kusoo idlaaday ciyaaray. Talaadada wuxuu ciyaari doonaa ciyaar saaxiibtinimo Ingiriiska iyo Scotland dhexmaray lagu dabaaldegi doono sanad guuradii 150aad markii ugu horeysay ciyaaraha caalamiga inay iska hor imaadaan labadan xul ayaa kulankan lagu dabaaldegi doonaa. Marka Rice wuxuu leeyahay Arsenal meel iiga wanaagsan ma jirin, go-aankaasna waa asiibuu ka dhawaajiyey. Isla wararka Arsenal waxaa qaybkeed daafaca Brazilianka ee Gabriel Magalhaes tababar bilaab. Marka hore walaaca laga qaba sababta kulankii ugu dambeeyay Brazil ee Bolivia shan gool kaga badiyaan isreebka koobka adduunka. Ninkan dhanka jilibka lugta midiga dhaawac kasoo gaara, qeybii ugu dambeeya ciyaarta waa la bixiyay. Kadib waxaa la arkay jilibkoo baran oo looga xiray waxyaabaha barafkii waxaas looga xiray. Cabsiya laga qaba ninkan Arsenal kuma uusan soo laaban, balse hadda tababaru bilaaba. Waxaa lagu wadaa inuu qayb ka noqdo kulanka ee Brazil wajahan xulka Peru, inkastoo fitness tijaabo xilli dambe uu mari doono. Sida haatan shabakada caanka ee Daily Mail iyo Goal.com ee daabacayaan, Magalhaes wuxuu Arsenal usoo report garay inuu fiican yahay, sidoo kaletana waajibaadka xulkiisa uu gudan doono, kadibna ciyaaraankan usoo laaban doono. Marka Gabriel Magalhaes oo kulankii ugu horreeyay Brazil Bolivia waxay wad ciyaartii kuwaad weligiis xulka Brazil u ciyaar debut match, haddana wuxuu rajeynaya jaaniskan u haysto inuu ka faa'iidaysto, isreebkana uu saldhigto 25 jirkan si uu qayb ka noqdo ciyaartooyda koob adduun 2026 Brazil uma tali garaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa isla ciwaanada Arsenal qaybkee markii aan firna Gunners markaan waxay doonteen daafaca lagu magacaabo Ousmane Diomande oo ka tirsan kooxda Sporting Lisbon ama Sporting CP, qandaraaskiisana lagu jibin kara 69 milyan oo lacagta poundka. Waa wararka ugu dambeeya xanta ee suuqa Yurub laga daabacay. Inkastoo suuqu xiran yahay, haddana koox kasta waxay qabtaa saraakiil gaar ah oo ciyaartooyda u indhindhayaan ama scoutska loo yaqaano. Sida haatan shabakada Record ee daabaceysana, saraakiisha Gunners ciyaaraankan ilgaar ayay ku hayaan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Arsenal xitaa Diomande way isku dayeen xagaagi dhawaa qaadashays, markaas oo dalab gaaraya 35 milyan oo euro ay ka gudbiyeen, laakiin waa laga diiday. Haddana ciyaaraankan waxay ku doonayaan kooxda Lisbon 80 milyan oo euro ama 69 milyan oo pound waa lacagta lagu jibin karo qandaraaskiisa. Arteta taageero u ah.
Wuxuu dalban doonaa bisha Janaayo. Arsenal waxaa ka dhaawacan Jurrien Timber, kaasoo qalliin dhanka jilibka looga sameeyey, lagana yaaba xilli ciyaareedka inta ka dhiman inuu garoomada ka maqnaado. Marka Diomande ayaa Gunners ku calaamad si usoo qaataan xagaaga ma ahanee Janaayo soo qaadan doonaan. Dhinaca kale, sheekooyinka rasmiga soo qaadan karna waxaa qaybkii Olympique Lyon si rasmi waxay u raacdeen macalinkood Laurent Blanc oo ku fashilma kooxda. Afarta kulana hogaaminaya Lyon hal dhibic kaliya la imaadeen. Waa bandhigooda ugu liito 25 sano macalin si rasmi kooxda lagu dhiibo fashil noocan uu ku bilowdo. Sidoo kale tana ninka lagu magacaabo Blanc haatan shaqada laga raacday waxay ugu badantay inuu ka bedeli doono Gennaro Gattuso. Blanc wuxuu dabcan shaqadiisa ku waayay kulankii ugu dambeeyay ee Olympique Lyon garoonkooda kula ciyaareen Paris Saint-Germain, ciyaartaasoo 4 gool iyo 1 lagu xaqay. Waa kooxda ugu daafaca liidata French Ligue 1. Saa darteed 57 jirkan haatan shaqada wuu waayay, asigoo hore lagu xasuusto dabcan saddex jeerna ku guuleysta French Ligue 1, laba jeer uu la qaada Paris Saint-Germain iyo mar uu la qaada Bordeaux. Laakiin Blanc hadduu wadi waaye shaqadan, waxaa kala wareegi doona si u badan tahay Gennaro Gattuso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka Ousmane Dembele ayaa sheegay kooxda Barcelona khilaafaad inuusan kaga soo tegin. Wuxuu dhahay: "Anigana waa danaystay, Barcelona iyagana u daneeyay," maadaama maalmihii suuqa Yurub xirmi qandaraaskiisa 50 milyan oo euro ee ku jibisay kooxda Paris Saint-Germain. Saa darteed wuxuu leeyahay projectiga Paris ana dhacay markii macaan Luis Enrique la hadlay madaxweyne ee ninka lagu magacaabo Nasser Al Khalifa, waxay ii ballanqaan door adag kooxda inaan ku yeelan doono. Sidoo kalena wuxuu dhahay farxad gaara igu haysay ama xiise gaara inaan dib ugu laabto gudaha Faransiiska. Balse wuxuu leeyahay Barcelona inaan ka tegay dabcan dhibaato anigana kuma qabi, ayagana kuma qabaan. Way ii mahad celin ka dhawaaji maamulka, maadaama dhaqaale ahaan ka warqabna Barcelona 50 milyan oo euro ku heleen Ousmane Dembele, si fiicanna u anfacday taageerayaashan. Wuxuu waa mahadsantihiin muddadii aan wada joognay, guulihii aan wada gaarna, wuxuu dhama iloobi dooni. Marka Dembele wuxuu leeyahay sidaan Barcelona kusoo tagay si foolxumo een labada dhinac, wuxuu leeyahay waa la kala danaystay oo qof kasta raaliga ku ah wixii dhacay ayuu ka dhawaajiyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta la hadalhaya qeybka ninka lagu magacaabo Mason Greenwood ayaa tababarka sameynaya kooxda Getafe usoo jiitay macalinkii si aan caadi ahayn. Haddana waxaa la ciyaaraankan asigoo 18-ka bilood ugu dambeeyay ciyaaraha rasmiga ciyaarin. Waxaa lagu wadaa toddobaadkan ugu soo foola markii la amba qaado actionka La Liga Spain inuu kasoo muuqdo. Ingiriiskan garbaha ka duula kooxda Getafe amaha ku qaadatay kadib markii kooxda Man United ay fasaxday. Waxaan ka warqabnaa qaab amaha ay ku qaateen. Haddana waxaa le kulanka ugu soo horeeya La Liga Spain ee kooxdan la ciyaari doona Osasuna 17-da bishan September. Greenwood wuu ciyaari doonaa kadib markii tababarka si heer sara uu kaga soo muuqday. Macalimiintii staafka tababarka bixiya waxayna ninkan maba u ekawanin in muddaa garoomada ka maqnaan kubadda ciyaara. Marka waxaan sugan doonaa todobaadka dambe La Liga Spain markii la amba qaado Greenwood oo horyaal ku lug yeelan doono. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Manchester United ee Argenis ciyaaraanka lagu magacaabo Donny van de Beek culeyskan uu ka dulqaadi doono maalmaha kooban ee ka harsan suuqa Turkiga, ayadoo dabcan kooxaha Fenerbahce iyo Galatasaray baadi goob ugu jiraan. Sida haatan Football Insider ee daabaceysa, United waxay rabaan inay ciyaaraankan iibiyaan, lacaga kaash ay ku helaan, sababta nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub ama financial fair play inuu qabto ma rabaan. Suuqa Turkiga wuxuu ku egyahay 15-ka bishan September. Man United ugu yaraan waxay ku dooneysaa ninka lagu magacaabo Donny van de Beek qiimo lacageed oo gaaray 20 milyan oo euro. Dhinaca kale, sheekooyinka Man United waxaan soo qaadan karnaa British billionaire lagu magacaabo Sir Jim Ratcliffe. Asigana wuxuu leeyahay waxaan ka niyad jabay in muddo aanan sugayna kooxda Manchester United dabcan inagala iibiyo. Ninkan wuxuu leeyahay saaxiibada qiimo badan, anigana lagama iibin. Wuxuu leeyahay sidoo kale sheeqii igu haysta tartanka ugu jira, Sheekh Jassim, asagana cid ka iibisa ma lahan. Saa darteed wuxuu dhahay marka niyad jab xoogan ayaan kala kulmo ka dhawaajiyo qoyska Glazer family, maadaama ilaa iyo shan dalab oo kala duwan uu soo gudbiyay Sir Jim Ratcliffe. Markastana wuxuu la tartamayaa Sheekh Jassim sida uu loolanka kaga guuleysan. Laakiin mas-uulkan wuxuu leeyahay haatan niyad jaban caadina la kulmay, maadaama qoyska Glazer family aysan diyaar ahayn kooxdana iibiyaan. Ilaa October waa sugan doonaa ka dhawaajiyay. Kadibna wuxuu dhahay Sir Jim Ratcliffe haddii kooxda nagala iibin waa gebi ahaanba waa iska dhaafi doonaa. Marka ninkan Manchester taageero u yahay, haddana wuxuu la kulmay niyad jaban caadi ahayn sida muuqata, asigoo dabcan kambanigiisa Ineos ama Ineos ay rabeen kooxda inay iibsadaan, laakiin cid la hadlaysa male sida muuqata. Marka shiiqan ninkii shiiqa ahna lagama iibin, waa ka warqabnaa. Sheekh Jassimna waa niya jabe. British billionaire haatan wuxuu leeyahay asagana waa niya jabsanahay sida wax u socdaan, dabcan wax quman ma ahan. Ugu dambeyntiina, Manchester United, saaxiibada qiimo badan, Rasmus Højlund haatan ayay bilaabeen funaanadiisa in la iibsado, sababta waxaa ka maqnaa xarafka owda ah oo istilaabta ama dabcan diilinta dhexda laga mariyo oo Danish letterka owga ee sida u qoran ayaa ka maqnayd xarafkaas in lagu daawaco. Qof kasta dabcan magaciisa sida saxda uu yahay luqad ahaan ayaa lagu daabacaa. Sidaa darteed marka nambarka 11 Rasmus Højlund ilaa iminka United ma aysan bilaabin in si online ahaane loo iibsado ama baqaarka Manchester United laga iibsado, balse haatan ayaa la bilaabi doonaa kadib markii xarafkaas owga ah Oo diilinta dhexda ka marsantay oo Danish letterka O-ga ah lasoo helay oo daabacadda la bilaabay. Marka waxaa le Manchester United xitaa waxay ku tahay wejigabax yaxyax in dabcan qorshe ahaan dhanka marketing aysan u diyaarsan ciyaaraanka ay soo qaadanayeen dalkuu yahay Danish ay ka warqabeen inay diyaariyaan ay dabcan eedale xarafkaas O-ga ee istilaabta dhexda ka marsan ama diilinta marsan si xilli hore loo sii iibiyey funaanada Manchester United. Ninkan 72 milyan ban ugu fadhiya United. Weli dabcan funaanadiisa iibsiga lama bilaabo, laakiin dhawaana la bilaabi doona markii lasoo helay xarafka O-ga ee diilinta marsan. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.